Bulshada kaalin lixaad leh ay ka qaadan kartaa horumarinta afka Soomaaliga, maadaama hadda beryahan dambe ay sii bilaabanayso inay sii dabarga'do. Waxyaabaha ugu badan keenayana waxaan is leeyahay dhaqankii iyo fankii iyo suugaantii iyo dadka Soomaalida waxa ay ku dhaqmi jirtay udub dhexaad u ahaa ee laysku garan jiray inay halkii kasii baxeen. Dadkii in hadda magaalada un ay dadka wada joogaan, baadiyihii hadda dad yar ay jiraan, miyiga inta badan dadka aysan u badnayn, dhaqankiina halkaas uu kasii dabargo-ayo. Aad moodana in dadka dhaqan kale iyo mataqaanaa afaf kale inay isku dayaan inay lasii qabsadaan. Marka haddii la helo in mataqaanaa fankii iyo suugaantii iyo mataqaanaa Soomaalida ay lahayd haddii dib loo helo, waxaa dhici karta in mataqaanaa afkii Soomaaliga ahaa la hormariyo, bulshadana halkaas ay kaga qaadato kaalinteedii. Ta kale, bulshada waxaa kaalinta loogu qaadan karaa ilmaha yaryaroo hadda dhashay oo kaleete oo magaaladii ku dhashay oo afkiina aad mooday inuu noqday mid mataqaanaa sii dabargo-ayo. Waxyaabaha ugu horeeya waalidka baa guriga kasoo dhisi kara. Ayagiyaa maaragtay eryaha qaldana isticmaalayaan, hooyadii mise aabihii mise dadkii waalidka ahaa joogay oo kale baa ka qaban kara oo dhihi kara waxaan aad samaynaysaan luqad ma ahan, luqadda saxdeedii baa lagu hadli karaa. Halkaas waa laga hagi karaa ciyaalka oo mataqaanaa waxay qaldaanna loogu sixi karaa si Soomaaligoodii dhaqankooda uusan u lumin. Laakiin haddii cunuga lagu fiirsado oo guriga yimaado, waxyaabo kaleeto musalsalaadka uu ka arkay oo kaleeto iyo mataqaanaa waxyaabo kaleeto hadda dadkii dibadda ka yimid oo kaleeto oo Soomaaliga zero ka ah aanan aqoonin oo kaleeto waxay ku dhaqmayaan oo kale ay la sii hana qaadaan, waxaa moodaa in dadka ay isku hal naqanayaan, kuwa dibadda joogay iyo kuwa dalka joogayba. Marka hooyooyinka iyo waalidka iyo macalimiinta iskuulka iyo dadka inta kaleeto oo dhaqanka u hayo, sida hadda dadka saxaafadda oo kaleete, abwaanadii oo kaleete, waa dadka Soomaaliga hadda horumarin kara kana dhigi kara wax dadka ay jecel yihiin oo ereya la isticmaalo oo qurux badan ka soo saari kara sida waagi hore bay ahaan jirtay.
Bismillaah. Runtii bulshada kaalin weyn ku qaado korta hanagowka ama milaray nooleynta afka Soomaaliga oo dabargo'ahay. Bulshada mayba qeyboshe badan ku qaado korte intii isticmaalaan ereyada Soomaaliga ayoon isticmaalna ereydan oo reer galbeedka inta badan yo dhexgeliyayaan han isticmaalnaya ku qeyb qaado koran. Lankastoo mayba Soomaaliya mayba ka haboon intiisa ka hadala meel raayusa luuqada tiitis, ereyada tiitis isticmaal, ereyadan kale usan isticmaalna. Runtii mayba meel raay bulshadana sii dhiirigeli kara wasaaradda waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare in yeena mayba manaahiijtii iskuulaadka iyo meel raay USA wacyigelin bulshiya suubida. Saasoo kale baarlamaanka Soomaaliya isin intiisu qayb weyn ku qaado kor, waayo xukuumadda inka weynaytiyo meelinka weynaytiyo. Haddii xildhibaanadiiba meel raay USA afka Soomaaliga mayba erey kale yon isticmaalano mise erey kale hageliyan, yoba kumid dee mayba intiyo qayb kunagadano dhumiyan yoba kumidna. Laakiin may ku rajayna insha Allah xildhibaanada Soomaaliyeed in yo walku bedelaan mise markiyo iyo golihii baarlamaanka rogan intiyo isticmaalaan ereyada Soomaaliga oo keliya, yon isticmaalna ereyada qalaad reer galbeedka ninkoyan yon isticmaalan iyo ku rajeeyana. Bulshadana may baahantaa wacyigelin oo dhinaca wasaaradda tacliinta iyo hidaha iyo tacliinta saraan ku kuweysa laka wacyigeli bulshada. May qayb weynka u qaada korta haddii lankasta usi isticmaala luuqada Soomaaliga keliya usi isticmaala, maybuaha mayba nagadaas hanooleynta afka Soomaaliga nagadaas. Mayba unin diyaaran inti markasta hanooleyn uni jiilka si jiilka oo ha socda usan la qobsada ereyadii Soomaaliga rasmiga ahaayeen si usan la qobsada. Mayba rajeyna insha Allah bulshadana iyo ka hadala doonaan afjo ayow oo.